Ciddii wax ku siiso oo dhan addoon baa u tahay. Shalay waxa addoonka uu adigu u ahayd, kuwa u ahayd, haddii ay maanta kuwa kale addoonsanayaan, dee Colombiyaan baa tihin, calooshiina u shaqaysanaysa. Wax dalka dantiisa wada ama idinku jira may. Kan iman doona, Xasan waa tegayaa, kan iman doona waa calooshiis u shaqayste. Marka gocgoca ugu dambeeya laga rogto baa mid kale oo cusub oo hor leh lagu soo dhisanaya.
Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharrib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Dhishiikayaal, hoobiye iyo weliba suu la saaray awr, maxaa ka sugaysaa? Aadan Yabaal dowladda oo 5000 oo ciidana wadata iyo saraakiishii ugu waaweynaa qaranka marka ay ka tageen, Xawaadle ayaa Aadan Yabaal karbaashay. Waxaase iga degi weyday madfac dowladdu soo tuurtay inuu ku dhaco ciidamada Macuusleyda. Waxaa afka furtay ra'iisul wasaare Xamse. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la soo tuuray, madaxweyne Xasan baa soo tuuray. Wuxuu ku furbaxay dowladda Imaaraadka Carabta intii madax ahayd oo xilka u taagnaydba wuxuu dhakada ka saaray in Imaaraadku wato. Cajaa'ib! Madaxweyne Xasanna wuxuu ammaanayaa dowladda Imaaraadka. Bal isqabadsiiya. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada. Marka koowaad Calmiskaad. Bartaan waa buurihii Calmiskaad, meelaha lagu dagaalamayo oo dagaalka halista ay ka taagan yahay. Horta waa meeshaan, ma garanaysaa? Ajaanibtii baa la cayrsanayaa, haraagoodii tii ay samaynayeen baa laga daba samaynayaa. Awrta aad arkaysaan buurta si uga soo degayso ma aragtid? Alaabta iyo rarka ay sidaan culayskooda baad dareemi kartaa. Ratigu waa yaqaanaa inuu laf dheer ka jabo ma rabo, tartiib buu u soo degayaa. Nimankii haraadagoodii ayaa horta lagu daba jiraa. Halkaas guulo fiican baa ka soo jiijiilay, walow Mudug wax la raba in laga murgiyo oo dagaalkan lagaga jeesto. Ma Xasan baa afuufaya oo Asad buu soo dhex marayaa, ma wax kalaa jira? Hawl la garan la'yahay baa Mudug ka taagan, walow ciidamada BSF ay yihiin ciidamo ay Puntland leedahay, haddana ma la dhex marayaa, ma wax kalaa jira? Maaqaan, xaaladdu si kala weeye. Marka koowaad bal wax yar hadalkan ila daawada, ra'iisul wasaarihii oo boorka uu tuurayo aad yaabaysid.
Islaamka kuma bannaana. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xirtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen dunida maku aragtay weligii? Okay.
Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharrib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye.
Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan.
Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer.
Dowlad weyn oo khaliija oo la yaqaano oo dhaqaalo badan leh ayaa Jubbalandina degan. Jubbaland ikaadi, Jubbalandina waa degan tahay, Puntlandina waa degan tahay, Somalilandna waa degan tahay. Ciidamadeedana idaa fangaraysa, hadday rabto diyaaraday la imaanaysaa. Dowladda Soomaaliyana ma ogola in maamuladaas ay hoos yimaadiin, marna ma ogola.
Sheekh Alwajiis horta waa saa idin sheegay oo waa sheikh dowlad. Dowlad ma aha inuu dowladda Xasan qabiil ku taageerayo, macnaha dowladdii Farmaajo saasuu u taageersanaa, dowladdii Xasan oo ka horreysay saasuu u taageersanaa, dowladdii Xasan Sheekh saasuu u taageersanaa. Macnaha ninkan waa nin dowliya. Dad badan oo wax isaga qaldan yihiin baa jira.
Shiikh waxa weeye hunguri iyo sheeg ma aha. Ninkaani waa dadka jecel nidaamkii Maxamed Siyaad Barre iyo siduu dalku ahaa buu garanayaa. Wax badan buu marka wuxuu jecel yahay Soomaali midaysan inuu arko. Saasa horta isaga hadalka keenaysa. Laakiin waxaa la isweydiin karaa Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse isagoo dhididka tuuraya oo duufka tuuraya oo caliyada tuuraya soo gala. Lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama maqal dowlad madaxweynaheedii uu dagaal qaaday oo tuutaha gashaday oo looga haray buu ku leeyahay. Macnaha wuu aburinayaa, abur buu saa usii daynaya. Macnaha maba is ogaba, maba is ogaba hadallada uu ku hadlayo, waxa uu ku hadlay isma oga. Yaab bay dadku u dhinteen. Qolo kuwiin madiidooyinkii waa joogaan, dhac dhac dhac, sax weeye, sax weeyadii waa xaadir, way isaga sacbinayaan, laakiin maba is ogaba wuxuu ku hadlaya. Madaxweynuhu shalay markuu lahaa dowladda Imaaraadku waa dowlad walaalaheena, hadallada aan la yaabay waxaa ka mid ah oo madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhi 70kii iyo labadii miil markii aanu ma garanaysayey, markii aanu buu yidhi xeraj Ceel Jaalle, Ceel Jaalle markii aanu ku jirnay, wuxuu yidhi waxaa nagula jiray arday ka qalin jebisay dugsi sare oo Imaaraati ah baa nagula noolaa. Waxaa noo wada imaanayay buu yidhi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, iyo waxaa noo wada imaanayay boqorkii Saahid binu Nahyaan, Allahu naxariisto, isagana buu imaanayay. Wuxuu yidhi dowlado walaala ah oo wanaag ka dhexeeyo bay ahaayeen, waxbay isdhaafsanayeen. Markaana dowladda Soomaaliya qaangaar bay ahaydoo cabaar bay dowlad soo ahaydoo xornimo qaadatay oo Maxamed Siyaad Barre oo wadani ah oo meesha maanta Traro u marayo oo kale maraya bay maraysay. Dowladda Imaaraadkuna waxay ahayd dowlad markaas qaadatay xorriyad, markaa qaadatay, sababtoo ah 50 iyo dhowr sano bayba xor tahay. Maalin dhaweydaan marayay baan waxaan arkay iyagu u dabaaldegay. Maalin dhaweyd waxaa kasoo wareegtay, waa malaynaa 3 bilood yaan waxaan arkay iyadoo wadooyinka la sharaxay oo taariikh lagu soo qorayo. Waxaan ogaaday inay tahay taariikhdii ay xornimada qaateenba, waaba waa dhoweydba. Innaga markay dowladdeenu burburaysay, bimacnaa 20 sano meelahaasayba xor ahaayeen. Maantana waxay ku jirtaa caasimadaha dunida ugu quruxda badan, number one Dubai. Dad isku tashaday, garasho leh, caqli leh, qabyaalad iyo qurun aysan ka buuxin, ee daacada oo iyagu heshiis ah, ummadii nin walbaba uu dheragsan yahay, aan kala bahalkiin iyo waxba ka jirin, oo daacad ummadda ku dhex noolla. Shaqaysta yidhahda, shaqaysta, shaqaysta, xornimo iska shaqayso, bax, wuxuu doona soo geliyo, wuxuu doona bixiyo. Soomaali innagana dhul gawaana oo baaba'ay oo aan wax ka soo bixin oo xayawaankii ka diday, xayawaankii baa ka diday baa laysku dilaya. Haddii dhulkaas manfac laysku dilo, dahab iyo dheeman laga qodayo, macnay ba ahaan lahayd, oo meelaan waxba ku ool meesha laysku dilaya. Haatan mar walba oo dowladdu ay qaati bilaahi sii taagan tahay, waxay eedeeyaan dowlado. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka waxay u jartay xiriirka, kow, dalka nooga baxay dheheen, lacag bay soo gelinayeen. Waa isla xilligan xilligiisii. Hadda wuxuu ku leeyahay Xamse, wuxuu ku leeyahay xilligaas oo kale, hadalkiisa ka mid tahay, waxaa jira dowlado xilligan. Bal u fiirso hadalka uu ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarsho, u fiirso. Dadka Soomaaliyeed waa iska umul hadalka uu ku hadlayo ninkan Ra'iisul Wasaare Xamse. Bal dhegeyso wax yar.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xiliyadan oo kale lasoo gaaro, xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro, shaqadoodu waxay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan.
Okay, shalay adaa laaluushka qaadanayay, soo maha? Shalay isaga iyo Madaxweyne Xasan baa laaluushkii qaadanayay oo dowladda Soomaaliya laaluush ku qaadanayay, oo waxay ku qaadanayeen dalka in la burburiyo, oo waxay ku qaadanayeen ciidamada in la kala diro, oo waxay ku qaadanayeen macasuule in laga dhigo, oo waxay ku qaadanayeen dalka googo'iisa. Waxaan hadda uu arko, hadda wuxuu arkaa Dowladda Imaaraadku cadow bay ku tahay Soomaaliya, waa siduu isagu arko. Okay, shalay markaa lacagta ka qaadanaysa maxay ahaayeen? Xabiib miyay ahaayeen? Dadka uu hortaagan yahay oo u sheekaynaya ma dad cawaanaba? Soo dad inay wax gartaan oo wax fahmaan, qofka siyaasiga ahi inuu Kolombiyaan yahay, Kolombiyaan calooshii u shaqaystay inuu yahay, in meeshaa laga fahmo soo maa? Sowse caddayn maayo hadalkan, labadan hadal, madaxweynaha hadalkiisa iyo hadalkaani sow isma laha? Xilligii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Imaaraadka dal ka saarayay, wuxuu kaga saarayay macnaha mucaaradkay dhaqaalo siinaya. Lacag baa laga qabtay, lacagtii loo fasixi jiro 2da milyan ahayd baa laga qabtay oo dowladdii Farmaajo ka qabatay. Bal hadalka madaxweynuhu waa markii uu ka soo doogay oo uu xilka qabsaday, waa casumaadii ugu horreysay.
Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay.
Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan.
Okay, shalay sow adiga kuma soo laaluushin? Shalay sow dowlad jirta iyo ciidamo jira, Danab, Haramcad, Gorgor, Gaashaan, ciidamo laga haybaysto iyagoo jira, soo adiga kuma soo kiraysan? Sow adiga lacaga kuma siin? Ilaa hadda adaa sheegay, afkaa ka sheegay. Hadday shalay adigu soo siiyeen, maxaa ku diideysaa in berrina ninka imaanaya la siiyo? Adeero, ka leexo dadka, dadka ka hor leexo, waa la siinayaa. Idinkoo dhan waxaad tihiin Colombiyaan, calooshooda shaqaystayaal baa tihiin. Halka xalaasha ah idinku dhex jirana sidii doofaar tin xalaala ku taal ilaa uu iska xoqo, iska xoqo, iska xoqo, geed walba hadhow doofaarkaa weyn maxaa xiiray? Tintii xalaasha ahayd buu raadinaya inuu jaro ilaa uu dubka iska dhammeeyo, ilaa ma garanaya tay tahay. Tin xalaalaha kugu taal baa layidhi, inta kale waa najaaso, maxay igu olaanaysaa buu geed kasta isugu xoqaa, waa isdiiraa, murux buu iska soo dhigaa. Haatan halkii xalaasha idinku dhex jiray oo ciidamada dhisayay soo ma siibin afarta koone intaa ka cunteen Farmaajo? Soo ma siibin Jubbaland, Puntland, kulli Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Baashi muxuu ahaa oo xoogaa dowladda si uga baqaayay, laakiin la socday, hoos kala socday, ra'iisul wasaare la keenay, bedela xagga gala mucaaradkiina, soo idinkuma ridin? Ogolaada dee, waa tarihiinnii, waa tarihiinnii. Madaxweynuhu maalinka ugu horreysay uu tegey Imaaraadka isagoo jaban buu yimi, maya, isagoo daawanku buusbuushan yihiin buu. Maalin labaadkiina isagoo gacan ka jaban buu yimi. Waxaasay igu dhacay, war waa siibtay, meel baan ka dhacay, xataa ma oran. Walaalahay weeye buu yiri, waa kan isagiibaa ammaanaya. Adiga marka waxaa caddaynaysaa keliya dowladda inay jiraan laaluush qaata. Laaluushka adaa lambar wanka ah oo qaatay, haddeerna waa la qaadanaya, ama gariir ama sidii raadiyihii cajil ha lagugu soo shubo oo ha lagu shido ama yaan lagu shidin, mar walba way bixinayaan dowladaha deriska kuwa ah, kuwa aan ahayn, kuwa ajnabiya, kuwa kale, kulliba waa kugu bixinayaan lacag si meesha lagu dhaafiyo. Waana dhaafaysaa, hubaal weeye, ama oy ama ha ooyin, ama ooy ama ha ooyin. Kuwana dhaqaale in lagu dhaafiyo kugu bixinayaan, kuwana lacagtay kaa goosanayaan, hoos bay iska ogyihiin. Adiguna dalkaaga ka shaqayso ku fekeri maysido, waxaad tahay Colombiyaan, ciidamo dowlad dhan oo madaxdeedii wada Colombiyaan tahay, calooshiisa u shaqayste murtasiq ah oo inuu calooshiisa u shaqaysto maahane aan wax kale aqoon soo ma tihi. Imaaraadku waa dowlad jirta, waa qaran halkaa taagan, waa dadkaa arkaysaan oo trilyanka guddoonsiinaya Maraykanka. Afkaagaa kusoo labiniyo, ka leexo, ka leexo. Ciddii wax ku siiso oo dhan addoon baa u tahay. Shalay waxa addoonka adigu u ahayd, kuwa u ahayd, haddii ay maanta kuwa kale addoonsanayaan, dee Colombiyaan baa tihi, calooshiina u shaqaysanaysa. Wax dalka dantiisa wada ama idinku jira may? Kan iman doona, Xasan waa tegayaa, kan iman doona waa calooshiis u shaqayste. Marka gocgoca ugu dambeeya laga rogto baa mid kale oo cusub oo hor leh lagu soo dhisanaya, mucaarad lagu kicinaya. Hadda waxa mucaaradka loo kicinayaa oo mucaaradka loo abaabulaya oo caloosh shaqaystayaasha iyagana loo bahalkaynaya wax kale maaha, waa kuwana waxa xoogaa waxbay diideen baan u malaynaya, wuxuun bay diideen xoogaa. Maya, taasi ma fiicna, diidma maahaya, maya, halkaas xoogaa ma fiicna baa layidhi.
Ma fiicnadaasaa lagala diriray mid aan oran karinba oo ah hebed oo rati hayin ah, 26 jira, rati gurgur oo wixii la saaraba haye. Mid noocaasaa la rabaa, waana la haystaa, waana helayaan. Raalli ahaada marka kulligiin Kolombiyaan. Dalka Soomaaliyana Ilaahay dadkiisaas dhallinyarada kuwan soo yaacay, meel walbay marayaan, kuwaa lala-yahay. Hadda dhalinyaro ka soo baxay Algeria baa lala-yahay, kuwaa bila maqan oo meel dhexa lagu haysta oo la afdubtay, kuwana waxa weeye dhowr maalmood, 13-kii bisha dhallinyaradii soo baxday lama hayo ilaa hadda. Kuwii 13-ka la soo baxayna habeenii maalin bay soo socdeen, way joogaan, oo weliba geeska inta ka soo raaceen dambe gees kale ku yimaadeen. Ilaahay wax ma yeelin, laakiin xaalad halisay mareen dadkii noocaas ahaa. Maanta ninka dhallinyarada ah Soomaalida ah oo maanta Soomaaliya jooga ma garan karo lacagta ku baxaysa oo 10,000 iyo dhowr iyo tobanka kun oo dollar haddii uu meel ku maalgashado, in ay 2 sano 40,000 u noqonayso Soomaaliya dhexdeeda ma garan karo. Weliba qaarkood hal guri baa reerkoodu lahaa, sagaal caruuraa la dhalatay, gurigii baa loo gaday iyo weliba kabis wax loogu kabay, meeshaasaa lagu soo mariyey. Guri goormuu reerkaa u dhisi doonaa? 10 sano, 20 sano oo dambe oo soo socda waxaa laga yaabaa markuu saa u yimaado in negative indhaha laga geliyo, reerkiina baabi'i, qaarkoodna inta ka gadaan bay cidlo ku dhinteen. Waxaasoo dhanna waxa sabab u ah Kolombiyaanka waddanka qabsaday, qaarkii kaleete oo joogayna kuwiin madiido jucjucjucjuc sacbinayaan. Arrintaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay warsaniyo weersan.